Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka laba u qaybiyey: alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Allah naga wada dhigo. Mid kalaa soo haray: waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, oo ku kufkufayo oo gafgafayo oo wahuwa shaaqun calayhi, weliba uu ku adag yahay. Ha iska daaya miya qur'aanka? Maya, ha aqriyo, walahu ajraani, weliba ajir kaloo mushqaayadaa lagu siinaya, ajru tacabihi. Allahuma anfacna bilqur'aan wajcalna min ahli alqur'aani ahlika wakhaasatik. Ugu horreyn waa idin wada salaamayaa ikhwatii akhawaatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waaxabakum allah aladii axbabtumuuna min ajlihi. Allah ina wada jeclaado, ilaahay hanaga dhigo yowma alqiyaamati man yudiluhum fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Mar haddaan ku walaalownay oonu ku kulannay oonu isugu nimid weynaynta kitaabkiisa, in sha Allahu tacaala ilaahayna kor buu noo qaadi doonaa, wa yowma alqiyaamati wuxuu naga dhigi doonaa min almuflixiina in sha Allah. Allah inaga wada dhigo, towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Xaqiiqatan mashaaikhdii halka ka hadlay ee hadalladoodii wanaagsanaa ee kala duwanaa, qur'aanka iyo fadligiisa iyo faa'iidada ummadda uu leeyahay ayaa igaga filan in badanoo hadala inaan halkan ka soo jeediyo. Xamladan xamlatu khayrukum oo culummo isu tagtay, wujahaa, cuqalaa, gartay in almanjaa, meesha lagu badbaadi karo, adduunyaduna ay ku hagaagayso, aakhirana cize iyo sharaf iyo rida Allahi lagu helayo, in ay tahay alcawdatu ila kitaab illahi tacaala. Xamlada iftitaaxeeda iyo daahfurkeeda ayaan horta ku faraxsanahay in Ilaahay aniga shakhsiyan sabab iga dhigo inaan waddankaygii mar labaad oo mar labaad yaan odhanay, muddo badanba waan iman jiray, laakiin muddo aan ka soo raagay aan halkan aan imaado bibarakati alqur'aani, wabilqur'aani naxya wanamuutu in sha Allahu tacaala. Xamladatan looga jeedo in xalaqaat alqur'aan ay caam ku noqoto jamiic tabaqaati alumma, horta ugumaanaan horraynin. Waxaan idiin xusuusinayaa inaad maqasheen waa laga yaabaa wax la yidhaah almaqaari, oo waddankaas run marka loo hadlo qur'aanku uu ku arooro, ku abtirsado. Masar baan u jeedaa, Masar wa culamaa Misr, oo yacni tajwiidka zamankan iyo horumarkii ugu horraysay, hadday tibaacat almusxaf noqoto iyo haddii ay noqoto tasjiil sawti ah. Ashaykh Alxusari raximah ullah khatmadiisa musajalka ah waxay ahayd taariikhdeedu 1961kii ayaa ay awal khatma oo kaamila oo musajala lishaykh Alxusari. Marka waddankaasi wuxuu lahaa wax la yidhaaho almaqaari. Maqaari'daas ayaa waxaa loo sameeyey wax la yidhaaho cumuum almaqaari. Cumuum almaqaari'na maxay uga jeedeen? Waa sida hadda aanu ka hadlayno weeye, oo ah in masjid walbaba xalaqa loo sameeyo licaamati annaas, laysa likhawaasihi. Khawaastu waxay ku baran jireen Azhar iyo macaahid iyo madaaris, laakiin cumuum ahli lmasjidi inay xalaqa ay yeeshaan. Markaasay masaajidada loo tacyiiniyey oo lagu qabtay oo laga dhigay masjid walba in xalaqa laga ogo, nin qaari ah oo isagu markaa qiraa'aadkii iyo qur'aankii mutqin ku ah oo macallimna la dhex geeyo. Oo markii dambe maadaama ay adduunya iska soo dhex gashay oo dee tacliintii iyo wixii iyo waxay u sameeyeen barnaamij muraaqabo ah, muraaqibiin lilxalaqaat. Anigu waa ku soo gaadhay, waa tegey masjid hebel maqra'a ka jirta, masjid hebel maqra'a ka jirta. Mashaayikhda waaweyn waxaa loo qaybiyey masaajidda waaweyn ee cumqiga leh ee waaweyn. Maalan Sheekh Alxusari masjid buu lahaa, Sheekh Cabdilbaasit masjid alimaam Shaafici buu xalaqadiisu ay ahayd. Mashaayikhdaas oo idil ana waxaan soo gaaray Tiblaawi sheekhan la yidhaha, laga yaabaa inaad maqasheen, Azhartay maqra'adiisu ay ahayd. Masjidka ka soo horjeeda masjid alimaam Alxusein, Sheekh Albanna sheekha la yidhaah bay xalaqadiisu ay ahayd.
Waa intaa rumuusteehii la yaqaano, magacyadooda la yaqaano, laakiin xalaqaadku aad bay u badnaayeen. Nin sheekha marka loo samayn jiray mansib bay noqotay la yidhaaho shaykhu cumuumi almaqaari almasriya, oo sheekhaan aad garanaysaane, yani sheekheenna ahe, saaxiibkayna ahe, aad aragteen in badan wada soconno, Sheekh Axmed Almacsaraawi uu raggii ka mid ahaa in badan soo maray, laakiin Xusari baa kursigaa ugu horreeyey, rag kasii ka waaweyn baa kursigaa ugu horreeyey. Marka shaykhu alcumuumi almaqaari almasriya baa la odhan jiray. Kadibna waa ay faaftay arrintaasi, meelo badan bay tagtay. Hadda marka ujeeddada ugu weyn runtii aan markii layla socodsiiyeyna, mashaayikhdu ay la socodsiiyeen, aan aad ugu farxay, waxaa weeye xalaqadaasi inay cumuum noqoto oo dadkao dhan ay ka qayb galaan, oo dadkii horay u odhan jiray wakhti uma hayno ama mashquul baan nahay ama waxbaan ku mashquulsannahay ama waa weynaanayba, in la yidhaaho maya, waa kan xalaqadaadii, waa tan, ka faa'iidayso, tatactac haddaad doonto, ku kufkuf, ajir ajraani baa Ilahay ku siinaya. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka laba u qaybiyey: alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara, Allah naga wada dhigo. Mid kalaa soo haray, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, oo ku kufkufayo oo gafgafayo oo wahuwa shaaqun calayhi, weliba uu ku adag yahay, ha iska daaya miya qur'aanka? Maya, ha akhriyo, lahu ajraani, weliba ajir kaloo mushqaayadaa lagu siinaya, ajru tacabihi, ilan kanay u sahlan tahay, isaga waa u sahlan tahay, isaga dhib bay ku tahay, marka ajri buu ka helayaa. Faa'iido weyn baa arrintaa laga helay. Waxaan markaa sheeko ahaan idinku sheegaya oo hadda igu soo dhacay oon xusuustay hadalladii mashaaikhdii iga horreeyeyna ayba ku dareenba, in xalaqaadkan intishaarkoodu xataa tasxiixa salaa, ile qofkii suuratu alfaatixa inuu soco salaaddiisii baa ku hagaagaysa. Beri baan marka jamaaco Qadar, reer Qadara baanu isa soo raacnay, waa 93-kii, 93-kii, yar yar badanoo halkan hor fadhiya ma dhalan gawle, waa 93-kii. Marka qola reer Qadaroo shan nin ah iyo hal Masri ah ayaa yidhi waxaan u soconnaa Soomaaliya. Aniguna markaas Qadar baa igu cusbayd oon kuba cusbaaba, hal sana meelahaasaan joogay. Ma Soomaaliya xabadu dhacayso? Haa. Malkaasaa u socotaan? Haa. Aleleh meelaa idinka hara garan maayo, waa idin raacaya. Waa soo raacay nimankii. Sheeko dheer weeye, laakiin waxaan rabaa nuqdadan aan hadda aan u socdo. Tuulaanu nimid, tuulada waxaa la yidhaahaa Xaaxi, Ood Weyne meel la yidhaha bay dusheeda tahay. Markii aanu Ood Weyne ka baxnay oonu Xaaxi tagnay, waa lugaynay, baabuur ma jirin. Lugtii aan lugaynay, ooddii ayaa dharkeennii khamiise dhaadheer baan qabnay, ooddii baa naga gogoosatay. Khamiisyadeennii waa tuurnay markaan meeshaa tagnay, kuwo kale aan iska wadanay, laakiin kuwii reer waddanka ahaa ayagu way yaqaanaan nidaamka oo macwistay jilib ka geysteen. Marka iyaga oodu inay xagata maahine dharkamay gogoyn. Subaxii markaanu waabariisanay, nin duqahoo reer Qatar ah oo Xamed bin Mithiib la yidhaah ayaa bayaankii lagu qoray, bayaan alfajri. Wuxuu hadalkiisa ka bilaabay, wuxuu yidhi: ibla Soomaal, geela Soomaalida, wa ghanama Soomaal, ariga Soomaalida, callamatnii laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah bay bartay. Waa la yaabay, geelii iyo arigii Soomaalida laa ilaaha ila Allah i baray. Wuu fasiray, wuxuu yidhi: waxaan la yaabay buu yidhi intaan waddankan marayay, geela Soomaalidu muxuu suubaan la yahay oo uusan dhogor u lahayn, oo waxaan wabarka la yidhaha ee ma garanaysaa suufka ah muxuusan u lahayn, arigu Soomaalida muxuu suubaan u yahay? Maantaan fahmay buu yidhi, leanna waxaan ogaaday buu yidhi, haddii Ilaahay dhogortaas geela iyo ariga Soomaali u samayn lahaa, hal neef reerkiisa uma soo hoydeen. Oodan iyo qodaxda khamiisyadeennii googoosatay unbaa reebi lahayd buu yidhi, halkaasaa libaaxu ku cuni lahaa. Ilaahay saasuu wuxuu ga dhigay buu yidhi suubaan aan dhogor lahayn, baash duf lahayn. Midda kale, ma u baahno, jawi wanaagsan baa Ilahay u sameeyey oo aan kulaylna ahayn, qabowna ahayn, lianna dhogortaas allahu rabb alcaalamiin waa mugta, huwa rabbuna warabu kulli shay alladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa, sooma ahayn? Ilaahay wuxuu u sameeyey jawi munaasib u ah oo ayna u baahnayn dhogortaa u baahnayn, laa kulayl walaa qabow. Laakiin xagga waddamadooda iyo waddamada marna aad u qaboobaabta, marna aad u kululaata, Dhogortaas xooluhu ay u baahan yihiin. Marka halkaasuu ka wado, wuxuu yidhi waxaan ogaaday laa ilaaha ila Allah. Aan marka u soo gudbo Maxamed Masiib iyo sheekadiisa intaa idinka daayo. 3 beri markaan joognay baanu jamaacadii iyo xertii magaaladaasi, tuuladaasi waxay beeraley bay ahaayeen. Waxaan nidhi waa inaadna raacdaan oo aanu khuruuj idin saarno, 3 beri aan wada baxno. Marka waa naga yeelay Sheekh Shukri la ohan jiray, Allah u naxariistee, Macallin Shukri ku magac dheeraa, Sheekh Cali Suufina wax ka soo gaaray, suu ii sheegay xalaqaadkiisii wax ka soo gaaray, ayaa magaalada sheekheeda ahaa. Waana raaceenoo waa dib baan u lugaynay, ood weynaanu tagnay. Subaxii baa markaa xalaqatu tacliim loo fadhiistay, suuratu alfaatixa iyo qisaaru suwar ayaa in laysbaro xalaqa weyn baanu samaynay. Odayaashii oday horta in badan ma aynan faatixadii garannin. Oday odayaasha ka mid ah waxaan xusuustaa ihdina siraata almustaqiin oo nuuna baan ka kari weynay. Yaa sheekh, waxaa tidhaa ihdina siraata almustaqiim, maya mustaqiin buu ku dhegay. Waa u saxnay, waa u saxnay. Markii dambe waxaan idhi tusbax weyn buu haysto, adeer tusbaxan intaad qaadato halkaa fadhiisato, mustaqiim mustaqiim mustaqiim, bal 100 goor ka tuur. Sidii buu yaalay, iyadoo sax u yimid sheekhii. Marka Sheekh Shukri ayaa fadhina la wada yeeshay. Waxaan la yaabay buu yidhi, war hebelow, imise jir baa tahay? Adeer 50 baan ahay. Adiguna imise jir baa tahay? 60 baan ahay. Waa odayaal waaweyn. Wuxuu yidhi raggaa weligeen maanaan kala tegin, inaan safar ku kala maqnaano mooye, meeshii aan ku dhalanay baan joogaa, weligay isma lahayn buu yidhi suuratulfaatixa ay garan waayayaan. Sababta keentayna wuxuu yidhi weligeen xalaqa maanaan samayn, anigu waa in la ii yimaado oo qur-aanka nagu tuf la yidhaha, arday wax noo bar yaryar la yidhaha mooye, weligay intaan soo ururiyey nimanka aanu meesha ku wada dhalannay ee da'daa ah, bal faatixadiinna i maqashiiyo waa idinka saxo, weligay uma soo dhicin buu yidhi maanta ka hor, laakiin maanta igu caddaatay buu yidhi. Sidanna haddaan ku tegi lahaa xujaaba yowma alqiyaama ay qabsan lahayd. Halkiibaa xalaqatu tacliimkii laga ogay. Horta xalaqatu tacliimku barakaadkaasay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad masjidka weligiin wada joogteen in faatixaduba ka qaldanta, laakiin markii xalaqa loo sameeyo oo xalaqa mushajica oo uu arko odayaal isagoo kale oo meeshii fadhiya, uu arko kuwa gafgafaya isagoo kale, yatashajac waa yatacalam. Taasi waa mid weeye. Tan labaad, guryaha, sida akhuuna doctor iiga horreeyey, guryuhu barakadoodu waa biidkhaali alqur'aan. Xalaqada guriga laga ogo malaa'ig baa imanaysa, barakaad baa ku soo degaya, takhshaahum alraxma. Markii la wada fadhiisto, qur-aanka la wada akhristo, haddana waxoogay axaadiidta nebiga iyo raqaa'iqa la wada akhristo, waxaa soo degaysa malaa'ig oo reerka soo gelaysa. Malaa'igtu bariis iyo baasta iyo hilib midna kaama rabaan, suuryadooda waa xalaqadaa weeye. Markay maalin iyo 2 iyo 10 iyo bil wada socota, malaa'igtu maalin kasta gurigaaga timaado, gurigaa khayr baa imanaya, naxariis baa takhshaahum araxma, naxariis baa soo degaysa, waa laysu naxariisan, waa laysjeclaan, shaydaan waa ka baxaya, mashaakil oo dhan waa ka tegaya. Marka hadalka way dhinacyo badan buu iga maray oo ma rabay inaan kusii dheeraado, laakiin ficliyan baan waxaan u doonaynaa xamladan oo aanu ka wada midnahay kulligeen, laga bilaabo aniga diyaar baan ahay min hada alyawm fasaacidan, kulligeen idinkana diyaar ma utihin? Kullukum fii khayrikum insha Allah. Inaanu halkaa ka wada bilowno. Waxaan rabnaa marka in nataa'ij malmuusa la helo, sida hadda uu Doctor Cabdilbaari jazahu Allah khayr uu sheegay, uu yidhi ilaa 60 masjid ayaa laga hirgeliyey. Waxaan rabnaa insha Allah bacda fatra, Soomaaliya meeqa masaajida ku yaalla? Ya soo ma badna? Soo aad ma badna? Taniya tuulooyinka iyo baadiyaha meel kasta haddii lagu daro, soo aad ma badna? Inay meel walba ay ka hirgalato, ka hirgasho biidni illah baan doonaynaa, oo xalaqaadkaasi caam ay noqdaan, muntashir lilumma. Waxaanan rajaynayaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa, sidaan uga barannayna ay tahay xamladan noocana kuma ilhaaminin culummada u fikiray oo u fadhiistay oo diyaarintan sameeyey ilaa in Ilaahay ummaddan khayr la doonay, araada lahum alkhayr. Marka khayrkii meeshii ay ka abbaari lahaayeen ee dhibkii soo marayna ay kaga bixi lahaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey baan qabaa. Wa in sha Allahu saasay ku soconaysaa, meel kastana inay xalaqaadkani Ku intishaaraan. Mid baa muhima marka inaan ogaano: madaaris baa jirta, macaahid baa jira, alxamdu lilah, jaamicaad qur'aanka lagu bartaa jira, laakiin masaajiddu waxay dheer tahay macaahiddaas takhasuska ah, waxay dheer tahay salaatu alcaama. Caamadii o dhan baa masaajid kusoo tukanaysa biikhtilaafi tabaqaatihim, ذو المال، صاحب التجارة وصاحب السياسة وصاحب الكذا، iyo odayga maaragtay iska gaboob, intaba masaajidkii bay ku tukanayaan ee machad ma tegayaan, jaamacadna isma qorayaan. Marka buyuutullaahi in xalaqaadka laga oogo miisadaasay leedahay. Nebiguna si gaar uu tilmaamay qur'aanka masaajidda lagu baranayo barakada ay leeyihiin. Asxaabtiisu mar wuxuu ku yidhi: ayukum yuxibu an yaqduwa ilaa Butxaan aw ila Alcaqiiq, waa waadi masjidka nebiga u dhow, oo fayajida fiihi naaqatan kawmaa, hal kurus weyn leh, biduuni imin walaa qatiicati raxm, isagoon dembina gelin, qarabana ku goynin, yaa diyaar u ahoo raba buu yidhi. Waa maanta iyadoo la yidhaahdo yaa meeshan ugu dhow meeqa waa meesha? Lambar 4 maa la dhihi karaa? Lambar 4, lambar 4, meeshaas yaa raba inuu tago oo uu ka soo helo Land Cruiser abyad ah oo jadiid ah oo maftaaxiisa watoon lagaaga horraynin? Kinee baa raba? Gacanta taag bal. Inaadan helaynin baa ogtaho, saasaad aad gacanta hoos isaga dhigteen. Idin jeedaa hadda inay dhabtahay aad ogtihiin, kulligay gacanta taagi lahayd, soo maa? Asxaabtii nabiga maxay dhaheen? Kullunaa nuxibu dalika yaa rasuula Allah, waa jecel lahay arrintaa, waa jecel lahay. Muxuu nabigu ka waday marka? Hadalka soo socda ka waday. Wuxuu yidhi: fala an yaqduwa axadukum, axadkiin inuu u kalaho, ilaa beytin min buyuuti illaahi, guri guryaha Ilaahay ka mida. Fiiri, baytullaahi buu cayinay. Ma qaala ilaa madrasa ilaa maxad, kulligood waa fiican yihiin, laakiin wuxuu halkan cayinay beyt. Fala an yaqduwa axadukum, axadkiin inuu u kalaho, ilaa beytin min buyuuti illaahi u kalaho, oo fayatacallama fiihi, inuu ka barto, aayatan min kitaab illaah, hal aayad oo kitaabka Ilaahay baa khayrun lahu, uga khayr badan, min naaqatin kawmaa, hashaas kuruska weyn leh ee quruxda badan. Wa aayataani, laba aayana, khayrun, waxay ka khayr badan yihiin, min naaqatayni, laba halaad. Wa alaaun, saddexna saddex bay ka khayr badan yihiin. Wa arbacun, afarna, afar aayadoodna afar halaad bay ka khayr badan yihiin. Wa cadaduhunna min cadadihinna, hadday 10 yihiin, 10-ka aayadood 10 halaad bay ka khayr badan yihiin. 100 aayadood 100 halaad bay ka khayr badan yihiin. Marka dee waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaar ah umuusan jeedin inuu wax tilmaamay ee wuxuu tilmaamay ashrafa amwaalihim. De hadda meeshan dadka fadhiya ma hal maxay ka yaqaanaan? Inkastoo hadda maalmahan caanaha gela aad u cabtaan oo aad faa'iidadeeda barateen, laakiin dee reer Xamar baynu islanahay, waan garanaynaa, geel waxba kama taqaanaan. Booskooda waxaa kuu geli karaa Land Cruiser. Fa aayatun min kitaab illah khayrun laka min Land Cruiserin baydaa, wa aayataani khayrun min Land Cruiserayni iska dhe, wa halaathun khayrun min halaath. Bidabt taa wey. Wa wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa, taa waaye. Ilaah hana fahansiiyo, Allah hana fahansiiyo, aan ku dadaalno. Walaalayaal, hadalkan waxaan kusoo gabagabaynayaa nisbat alqur'aani ila alumma waa saddex tabaqo. Tabaqatu alxufaad oo qur'aanka xifdisay, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaahi, ilmaheenna yaryar, wiilal iyo gabdhaba waa u badan yihiin bifadli illaahi tacaala. Hadda maalin dhoweyd oon sii fogeyn Hargeysa waxaa laga qabtay oo sanadkii toddobaad, 10aad baan u jeedaa, sanad 10 guuradii u ahayd, musaabaqa tartan qur'aanka qiraa'aadkiisoo 10 ah lagu tartamayo oo mu'asasat Almisbax ay samaysay. Aniguna dhowrkii sanee dambe hadda aan ka soo qaybgalayay. Marka waad aragteenoo waxaan u malayn baraha bulshada waa ka aragteene, wiil yaroo 12 jira oo Boorama ka socday ayaa wuxuu ku tartamay 10-kii qiro. Afar su'aal baa laga weydiiyey. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa su'aalun biriwaayati Ruwaysin can Yacquub. Marka markuu akhriyey Suurat Alacraaf, wain ya'tihim caradun miluhu ya'khuduu, Ruwaysna wuxuu akhrinayaa ya'tihum bidami ilhaa. Si fiican maanaan u maqal, isagu si fiican u akhriyey, laakiin si fiican maanaan u maqal. Markaan ku celinno jaraskii lagu yarkii waa ma isdhiibin, nin cajiib luu ahaa, waa ismuu dhiibin. Wuxuu yidhi: anaa qara'tu saxiix. Ma hubtaa? Haa, dib baan ka dhegaysan doonnaa baan dib baan ka dhegaysanay, isagaa sax noqday. Inankaa yar marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kelimad laga duubay, wuxuu yidhi: musaabaqadan markay bilaabanaysay anigu naaska hooyaday baa nuugayey.
Waa 10 sano ka hor. Hadda oon 12 jir hayna 10kii qiraan ku tartamayaa. Fakafaa bi cibratan buu yidhi, lafdigaasuu isticmaalay, aniga cibro idinku filan, bimacnaa inuu qur'aanku muyasar yahay. Walaqad yasarna alqur'aana, طفل صغير 12 سنة القراءات العشر. Laakiin waxaan odhan karaa Soomaaliyan baa laga heli lahaa, dadka inta kale ma jirta ma odhan karno. Walaakin dee anugu meelo badan baan adduunka maray, kuma arkin. Marka waa ahlu khayr weeye. Dabaqada xufaaddu way badan yihiin, da'yar bayna u badan yihiin. Hadda inta meeshay hor fadhidaa, inta qur'aanka xifdisay bal gacanta kor u taag. Inta qur'aanka xifdisan gacanta kor u taag. Maa sha Allah, sheekh masjidkii oo dhan baa gacanta kor u taagay. Ya ha su'aal kale ayaa Sheekh Axmed keenay. Imisaa hadda xifdisan oo hadda korka ka haysa? Bal gacanta kor u taag. Hadda iska ilaaliya in lagu imtixaanana way dhici kartaa. Haye, aad baan ugu farxay horta masaajidka intiisa badan gacanta kor u taagay, weliba gabdhihiigana ma aragna, iyaguna waa ka badan yihiin baan malaynaya. Haye, yaa tafsiirka fahmigiisa ku darsaday? Bal gacanta kor u taag. Walow kaana qaliilan, hal jusna Allah ka dhige. Maa shaa Allah, maa shaa Allah, maa shaa Allah. War ahlu khayr baa meesha ku soo ururay, ahlu khayr baa meesha ku soo ururay. Su'aal ma idin weydiin karaa marka? Su'aal basiita oo noocan min altadabburi ku saabsan. Kathradu iyo badnaashadu qur'aanka badi waa madmuum, Ilaahay waa caayay. Hal meeluu ku ammaanay yaa sheegi kara oo gacanta kor u taagi kara oo shalay aan iga dhegaysan iyo daraad midna? Kuwii shalay iyo daraad iila joogay ma aha, Jamaaliya kuma jiraan, waa horaan usku imtixaamay. Hal meel ayaa Ilaahay badnaashada uu ku ammaanay, laakiin inta kale walaakina aktarahum laa yaclamuun, akthar annaasi laa yuuminuun, aktaruhum laa yashkuruun. Aktharku ma fiicna inta badan qur'aanka. Aywa, hal meelaa la ammaanay yaa sheegi kara marka? Ayo, waa sugaya, waa sugaya, gacanta hala taago. Xifdigii iyo macnihiina waa wada socdaan meeshaan. Hal meel unbaa qolo fara badan la ammaanay oo fara badnaanshaha la sheegay oo lafdiga kasrada Ilaahay uu sheegay oo dad fiican uu ku sheegay. Inta kale qur'aanka ma fiicna. In yar haddaa ka fiirsatay waa garan lahaydeen, waa idinku yar warwareegaysanaysaa. Hal ninaa taagan miya? Haye, ma fahmin, kuma maqlin. Ma iska dhaaf, kor u qaad. Muxuu yidhi sheekh? Maya, waa kuwa ugu xun kuwaas. Walyabku kaiiran waa kuwa ugu xun. Ilahay nagama dhigo, Ilahay nagama dhigo. Haye, akharuhum bihim mu'minuun, gaalo waa kuwaas, ma fiicna. Haye, su'aashii ku celi miya? Haye, ha sheeg dee, sheeg. Kuma maqal, kuma maqal. Calaa kulli xaal waa ku wareersan tahay. Calaa kulli xaal waa in yaroo waa iska hal xidhaale weeye, ma aha wax weyn, ma sii aha. Macnaa calaaqala ma leh xifdiga qur'aanka iyo fahamkiisa midna. In yaroo hal xidhaale weeye, maraa daashiin baan rabaa inaad ku yar soo kacdaan wax yar, kii hurdayna soo yar kaco. Ha ويقللكم في منامكم قليل ولو أراكم كثيرا كثيرا waa xun yihiin. May كثيرا waa kuwaas kuwa xun. Ha ma ku maqlin. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات waa iska noqon kartaa, waa iska noqon kartaa, laakiin taas uma jeedin. Dikrigaa badnaansho lagu sheegay, dad badan lama sheegin. Sax, tee waay, waa sax, aad baad u fiican tahay. Waa kaas, kaasa ka jawaabay wallahi. Allah wari okay mashaayikh waa isin lowdeyna, maxaa dhacay? Sabciskana muxuu ahaa? Masaajida ku jiraa. Baaraka Allah fiik. Laakiin Sheekh Axmed baa kaa horreeyay, hoostuu ku qarsaday. Ay ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر وكثير هي من الناس كوا في عين وكثير حق عليه العذاب وهذا الله. Inahaas waa ina yaroo iska maaragtay fikir yar u baahan. Su'aal kalena waan odhan lahaayo, hal meeloo taqi Waaxid ittaqaa lagu caayey oo uusan ammaanayn. Intaas horaa iga maqashaan malayn, iga maqashaan. Muttaqiinta inta badan waa ammaanan yihiin, laakiin hal meel baa mid muttaqi oo inkaar ku dhacday, inkaar ku dhacday oo ahlu jahannama noqday. Allah naga koriye. Ha, حلو، تمام، ما شاء الله، هذا يعرف تفسير. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. Kaas waa mid wejigiisa naaru jahannama xumaatadeeda kaga gabaday oo naar baa la geliyey weeye, ilaan gacmihiina waa laga xirxiray, weji baa loo riday. Marka meeshii uu lugihiisa xumaatada iyo maaragtay qodxaha jahannama uu kaga beeri lahaa wejigaa u noqday. Allah naga badbaadiyo, Allah naga badbaadiyo, tawfiiqda Allahna waafajiyo.